Kadib kulan ay goobjoog ka ahaayeen Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh iyo Shariifka oo ka mid ah Midowga Musharaxiinta ee Soomaaliya iyo guddiga loo xilsaaray in xal ay ka gaaraan arrimaha cakiran ee ka taagnaa Muqdisho, ayaa waxa ay sheegeen in heshiis laga gaaray xiisadii maalmihii lasoo dhaafnaa ka taagnaa magaalada Muqdisho. Heshiiskan oo ka kooban dhowr iyo toban qodob ayaa lagu saleeyay in caasimadda ammaan laga dhigo, islamarkaasna buddhig ay u noqdaan arrimahan heshiiska doorashooyin xor iyo xalaal ah oo ka dhaca dalka. Qodobada lagu heshiiyey waxaa qayb ka ah in dhammaan ciidamada u yimid xiisadii ka dhacday magaalada Muqdisho dib loogu celiyo goobihii ay ka yimaadeen, lagana saaro magaalada muddo 48 saac gudahooda oo ka bilaabanaysa 5ta bisha shanaad oo maanta ku beegan 2021. In xuquuqda ciidamada iyo mushaaraadka darajooyinka xilalka aysan wax saameyna ku yeelan doonin qalalaasihii ka dhacay magaalada Muqdisho, loona raacan karin wax ku saabsan dhacdadaasi, ayaa lagu yiri qodobada lagu heshiiyey. Waxaa kale oo ka mid ah qodobada lagu heshiiyey in si gooni ah loo xaliyo saraakiisha leh duruufaha gaarka sida darajooyinka, mushaaraadka iyo xuquuqaha kale ee ciidan. Waxaa kale oo qayb ka ah in kalsooni laga dhex abuuro hay'adaha amniga iyo siyaasiyiinta qaba tabashooyinka amni. Qodobada lagu heshiiyey ayay ku jiraan in ra'iisul wasaaruhu uu soo saaro wareegto uu ku farayo taliyayaasha ciidamada qalabka sida in aysan ku milmin arrimaha siyaasadda, in aysan bixin amarro ka dhalan karo qalqal amni iyo mid siyaasadeed, in la magacaabo guddi khubaro ah oo ra'iisul wasaaraha kala taliya dib u habeynta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Qodobada lagu heshiiyey ayay sidoo kale qayb ka yihiin in ciidamada qalabka sida aan loo adeegsan arrimo siyaasadeed, faragelin lagu sameeyo arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale tillaabooyin kale oo hareer marsan waajibaadka ciidamada qaranka ee Soomaaliya. Qodobada lagu heshiiyey ayaa gabagabadii lagu yiri in la soo celiyo gaadiidka iyo hubka gaarka loo leeyahay ee lagu kala qaatay dagaaladii ka dhacay Muqdisho, sidoo kalena la sii daayo dadkii loo xiray dhacdadaasi. Heshiiskan ayaa waxau noqonayaa tillaabooyin si weyn ay u bogaadiyeen dhinacyada mucaaradka iyo muxaafidka, iyadoo oo ay ka hadleen tillaabooyinkaasi dowladdu ay u qaaday in heshiis laga gaaro arrimihii cakarnaa ee Muqdisho. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa si isku mid ah u soo dhoweeyey go'aankaasi, iyadoona warbaahinta qaranka lagu baahiyey hadalkan ay ku soo dhoweynayaan in heshiis laga gaaro arrimihii cakarnaa ee ka taagnaa magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdiqaadir Silva, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.